Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Warda Hoodo iyo casharkeeni labaad ee koorsadeeni noo socotay CCNA-da. Casharkeena labaad maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa network devicesku maxay yihiin, sidoo kalena topologygu maxay tahay. Casharkii kan ka horreeyay labada shayba waan kusoo taataabanay. Network devicesku waxaan idhahnay switch waa router, waa bridge, waa gateway baa kamid ah. Laakiin waxaan idhahnay markiiba ardayna xasuusatid in kale mooyaane, routerka iyo switchku waa labada badan ee la isticmaalo caanka ah. Labadaas maanta casharkeenan ku dhigan doonaa. Sidoo kale topologygan dhiganayna oo casharka qaybtiisa dambe noqonaysa. Waa maxay waxaa laynagu dhahday? Waa maxay baa laynagu dhahday network switchku? Waa maxay network switchka? Switchka network loo isticmaalaa baa laynagu dhahday waxa weeye networking component device wey, waa device network loo isticmaalo. Had iyo jeeraalana waxaa loo isticmaalaa as a central point baa loo isticmaalnaa. As maxaan u isticmaalnaa? As a central point baanu isticmaalnaa oo maxaa la dhehdoolay multiple to connect multiple devices within the network. Networkeena inuu isugu keen xidhiidhiyo deviceyo badan. Waan aragnay routerka gurigeena noo yaala kamid a. Kow, muxuu isugu keen xidhiidhiyaa? Uu u yahay central point muxuu yahay? Meel ay ku kulmaan muxuu yahay? Waa laptopka walaalkaa, waa laptopkaaga, waa waxweeyaan mobilka dhan ee xaafadda waxa mobil yaala, intaas dhan waxay kusoo xidhmaan. So routerka ma sii wada martay informationkoodu ama integrated router switchka isku jira sooma? Waa saas leeg buu qabta. Intaas waa halkaa dhexe lasugu wada imanayo, ama xadhig ku xidhiirsatayaa ama maxaa la dhehtoolay wireless ugu soo xidhanayaaba wifiga gurigeena yaala. Waa kaasoo kale oo weynaaday un switchka aan ka sheekeynayna oo portiyadiisuna ka badan yihiin. Haye, within the networkeenaas. Haye, network switchku baa laynagu dhahday waa intelligent. Markiiba waa soo sheeg, waxay dhahay bridgeka iyo switchku way isu dhow yihiin, laakiin switchku waa intelligent. Haye, si way buu u yahay possible ka dhigayo inuu identify gareeyo destination addresska. Imika soo qaad routerka gurigeena inoo yaalo kale, maadaama hadduunu ahayn intelligent, siduu ku garanayaa fariintan anigu diray inaan u diray saaxiibaday, inuu fariinta walaalkaa dirayna uu diray saaxiibkii u diray? Siduu ku kala garanaya? Waa intelligent macnaheedu weeyaan. Haye, destinationkii saxda ahaa buu geynaya oo messagekaad adigu dirtay walaashaa u dirtay kama isdaba marinaya, kama dhigayo kii aad u dirtay uu diray walaalkaa kama dhigayo, waxba isma daba marinaya. Si saxda uu yaqaana destinationka messageka aad dirtay u socdo, inuu u socdo saaxiibada, toos buu gaadhsiinaya. Directly ana direct waxayaan to that device instead of broadcasting, inuu baahiyo marka laga yimaado. Oo waxa jira habka oo kala technology broadcasting la isticmaali jirin oy wada faafinayaan datada ayaa u socota, ayaa u socota, adna computerkii ay u socotay ayaa garan soo dirsanaya request orna aanay ii socotay datadaas. Sidaas si aan ahayn uu isagu garanayo computer ee hadduu diray oo Wardi dirtay inay gaadhsiinaysa fariinta saaxiibadeed, toos loo gaadhsiinayo, cid kalena lasii marinayn, lana baahinayno informationkeeda, qof walba sii akhriyahay. Intelligent intaa leeg, xadkaa leeg ay gaadhsiisanta intelligentkiisa laynagu yidhahday. Waay, they operate baa laynagu yidhaahday. Switchku hadii jira wuxuu ka shaqeeyaa data link layer. Haye, marka la jooga baa laynagu yidhaahday layer 2-ga, marka la joogo open system interconnection modelka, OSI modelka marka la joogo. Waan dhigan doonaa casharaantaasi. OSI modelku waxay yihiin waynoo soo socdaan. Layer 2-ga ayay ka shaqeysaa, waan hadda ku daysanayna switch ka shaqeeya. Haddaan isla eegna switchyada ay Ciscodu isticmaasho ama shirkadaha Huawei soo saaraan, noocan uu eegi ee internetka shirkadaha ama Telesom ama Golis ama Hormuud ay isticmaashaa, router switchyadoodu noocan ay arday u eegta. Waa kan, waa porti badan yahay. Dad mee wax portiyo badan aragtid, maxaad arkaysaa? Inuu yahay switch yahay. Haye, haddaba shaqooyin buu inoo qabtaa. Shaqooyinku inoo qabto waxa laynagu yidhaahday waxaa ka mid ah inuu maintain gareeyo MAC address table inuu leeyahay, inuu MAC address table uu samaysto, loona yaqaano content addressable memory loo yaqaano. Imika kala kasoo qaad macnaheedu MAC address maxay tahay? Computer kasta iyo mobile kasta shirkadii lahayd marka soo samaysay address gooniye ayay usoo samaysay ama number u gooniye usoo samaysay. Nambaraanta u goonidaa baa loo yaqaana MAC address. Qolo waa qolo isbedbedesho, waa internetka ku galno, laakiin mid waxaa jira hardwareku iska leeyahay, computer iyo device kasta iska leeyahay, mobile kasta.
Kuwaasaa kombi iyuu kaydiyaa. Ima computerkayga, laptopkayga haddaan ka diro information, haye, routerka xaafadeena inoogu dhowi ama gurigeena ku isticmaalnaa muxuu sameynaya? Wuu kaydinaya, memory buu leeyahay. Wuxuu oranayaa waa PCgii Warda, nambarkiisa halkaasuu gashanaya, uu kaydinaya. Haye, wuxuuna ku kaydsanaya meel loo yaqaano content addressable memory, meel yidhaha ku kaydsanaya, table loo yaqaano geliya. Haye, this is the waxa weeyaan for the switcheska ka shaqeeya layer 2ga ka shaqeeya inay OSI modelka marka la eegayo. The use waxaa laynagu yidhaahday this table waxay u isticmaalaan to determine destination and source addresska oo messagekaas ka imaaday. Inaa kasoo qaad iminka markaan routerka xaafadiina aad messageka u horreeyay ka diraysid, wifiga aad adigu ugu xidhiidhsan tahay, mobilkaaga adresskiisa ama MAC addresskiisa ayuu qaadanayaa, wuxuu ku store garaysanaya, ku save garaysanaya meesha loo yaqaano CAM ama content memory address. Wuxuu u save garaysanaya inuu kala ogaado addresska, inuu determine gareeyo destinationka uu socday messagekaaga. Haye, oo marka dambe ee lagu soo jawaabo aad fariinta dirtay ee gaadho destinationkii u socotay ee saaxiibka ama saaxiibada kusoo jawaabto, maxaa arday u arkaysaa? Inuu xifdisan yahay computerka ay u socotaa oo computerka MAC address 010 yahay. Automatically computerka wuu toos soo diray fariintaa iskale computerkaas u socotaa baa la dhahaya. Oo fariintaada qayb ka mida waan arki doona ayaaba waxay noqonaysaa OSI modelka marka joogna arkaynaa waxa lagu daray MAC addresskaaga, in waa lagu daraya messagekaaga xagga dambe ka raacaysaa, in haddana at same time waa la kaydinaya. So datada xagga dambe ay kala socoto maxay noqonaysaa? Messagekaas waxaa lasu eegaya kan save garaysnaaye kan. So computer A ama computerka Warda ayaa iskala saasuu dhahaya. Haya, waan aad baan usii dhexgeli doonaa leeya markan OSI modelka dhiganayno, ayn aad usii fahmi doonaa ardayo. Waa just imika MAC address inuu leeyahay oo CAM cable meel loo yaqaano ku kaydsado dhammaan deviceada dhex maran messageyadiisu. Mid kale sidoo kale wuxuu inoo taraa power over the internet, PoE, power over the internet ba loo soo gaabiye. Switcheska qaarkood baa power deviceska loo isticmaalay. Switches baa jira power device loo isticmaalo, sida CC camerado kale, hay, access point oo kale iyo low power deviceska yaryar oo dhani power over the internet isticmaalaan. Maxay macnaheedu tahay? Xadhigan internetka maaragtay routerkeena gala hadi jeer soo looma isticmaalo CC camerada. At same time haddana maxaa loo isticmaali karaya? Inay haddana internetka haddana inoo fiishta gelino, uu isagu noqdo inuu powerkana qaado, uu dabka siiyo CC cameradeena, haddana at same time uu datadiina xambaaro. Waan aragnay hadi jeer CC camerada ku caan. Waxaa laga wahsanaya inay laba xarig midna ku charge garayno, haye, CC camerada ama access pointka, midna aan at same time haddana siino maxay datada qaado. Routerada yar guryaha inoo yaala ka fiirsada, ma laba xarig anteenada korka sare saaran kasoo baxda oo soo gasha routerkeena, mise waxaa soo gala hal xarig? Hal xarig somaa. Xarigaasi marka aynu powerka taabano ama qaybisada taabano, muxuu noqdaa? Ay routerkeena shidno, dhalaal yar buu bixiyaa router kasta. Macnaheedu wuu shidan soo router wuu shidan yahay, macnaheedu light yan buu bixinaya. Lightkaar muxuu sheegayaa? Xarigan inuu datadiina inoo soo qaaday kow, uu informationkeena halkaa ku wada dirayna, anteenadiina sii wada maraysaa, haddana at same time uu power siinayo anteenada korka sare saaran. Anteenada korka sare saaran qof walba guriga hadduu fiirsado light yar bay bixisaa. Xarigeed imaanaya ee buluugga iyo casaanka iyo akhtarka yar leh ee RJ45 afka hore kaga dhigsan tahay routerkeena gelaya, routerkeena ayaa isaguna xarig kaloo power gala, xarigaa powerku power ka qaadanaya kow, halkaasuu ka dabaysmaya. Haddana at same time routerkan wuxuu siinaya information uu dhex maray ayuu inoo ogolaanaya. So kuwaasa loo yaqaanaa power over the internet. Waxaa la diidaya xadhka badanna meeshays hor iyo daba yaacaan oo cost galno oo lacag galno oo maintenanceka qofka technicalka ka shaqeynaya xataa hawsha ku badata la diidaya. Waay, sidoo kale waxa laynagu dhahday wuxuu inoo support galaa full duplex communication bay inoo ogolaada, which means ay tahay datada can move both side faster, inay degdegi karayso. Berigii hore waxaa jiri jiray switchyo aan la shaqaynin full duplex oo la shaqeeya half duplex ama simple duplex la shaqeeya jiri jiray. Full duplex waa maxay? Imikood aragtay WhatsAppka message diraysid, aadna waad diraysaa, at same time waxaa kusoo galay fariinta qof kale haddaa chatting aad ku jirtaan live oo labada qof ka fadhiyaan chatting oo kale. Taana maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa full duplex. Marka adiguna aad message ka diraysid, uu qofkii kalena kuu soo uunu sugahayn, eed ciidan si sugsugahayn, ee sida maaragtay maxaa dheh toolayin mooblada dhaadheer ee askartu isticmaasho, intay hadlaan ayuu sii daayaa, kii kale haddana soo xoogaa baa lasii sugsuga, "Hello, hello," kan dheer ay yidhaahdaan askartu hada jeer isticmaasho. Kaasi waa half duplex buu ku shaqeeyaa, oo mar qofka loo ogolaada communicationka. Laakiin hadday full tahay, macnaheedu waa maxay? Keenu hadda kuwa dambe oo dhan waa full duplex. Adna message waad diraysaa, at same time waad helaysaa. Adoo message qof u qora ayaa kumanaan kala asxaabtaada kusoo diri kartaa. Waxay naga caawinaya switchka weeye. Sidoo kale switchesku waxay nagu dhahday waxaa loo isticmaalaa to connecting, isugu kan xidhiidhiyaan, different devices within the same local network. Hay, adiga oo qolkan jooga waxaad u baahantay inaad la hadashay walaasha oo qolkaa kale joogta. Hadda maxaan sameynaa? Message u dirsaa xaafadda message baad dhahaysaa, waxaa ii keen walaalo. Hay, halkaad qaylin ladnaa, hablaayo meenad joogin, waxaa dhihi lahayd message internetka sooga dirkan. Qof walba maanta WhatsAppkiisa online uu ka yahay. So inuu different devices ama laptop ka isticmaalaya WhatsAppkayga ayaa message walaashayba iiga soo dhacaya, iyadoo isticmaalaysa mobile isticmaalaysa. So way isgelayaan, mobilka iyo laptop way isgelayaan. Different devices same local network jooga ay isu gelay ee laynaga sheegay ayaa laynoo sheegaya. It works, sidoo kale waxa u shaqeysa as a point connection. Hay, inay tahay central point in kusoo wada xidhmayna ee sheego. Waxay idhaahday xaafadda dadka joogo dhan datadooda dirayaan, maxay sii maraysaa? Wifi-ga gurigeena idin yaala. Haye, oo switches ugu jiraan create a star the type of the network layout. Sidaasna waxay sheegaysaa star topology inaad saa ku tahay topologygaas iyo meelka iyo saaxiibadaada kusoo boqotay isku jira guriga yaala. Maxay tahay? Hal meel baa lasugu imaa, focal point. Marka topology ayaan fahmi doonaa. Star waxay tahay inay hal meel isugu imanaysa datadu, kombiyuutarro kala wada duwan hal meel isugu soo xidhmayaan oo meel kusoo dhacaysa datadooda. Waxaan rajayn intaan isla fahanay. Haddaba markaan intaasoo dhan aragnay, waxaan leenahay advantage shaqooyinka intaa leeg inoo qabto. Waxaan leenahay advantage intee leeg haddaba inoogu jirta inay networkeenu switch isticmaasho? Waxa laynagu yidhaahday they simplify network management. Inaan isticmaalna switch networkeena ayuu aad u fudeydiyey, simplify garay managementkeeda oo wuu inaga yaryaray by centralizing management to the switch inagoo ka dhigan isagoo focal, inagana central point baan ama focal point baan ka dhiganay. Deetana haddii ciladi dhacdo, miyaa lagu dhex waalanaya? May, isaga exactly pointka ka xun isaga la dhexgelaya oo dadka technicianska yaqaana gelaya, ogaanayaan inay ciladu isaga tahay ama xadhiga tahay ama cableka ama powerka tahay. Marka waa la identify garayn karaya oo managementka ama qofka technicianka ama shaqada u fududaysa halkaa dhexun buu gelaya oo deetana ka eegaya cilada halkeed. Haye, ama ka maamulaya. Haye, switch baa laynagu yidhaahday wuxuu inoo offer gareeyaa additional security features badan uu leeyahay. Security features badan uu leeyahay naga saacideeya, tools badanaa ku jira oo inaga saacideeya inay security kor u qaadno. Haye, can be used to implement VLANs. Waxaan sidoo kale u isticmaali karnaa switchkeena VLAN badan ka samayno iyaguna, which separate different ports in the same switch. Portiyada faraha badan maaragta, portiyada faraha badan switch ku leeyahay. Intaas waxaan ka dhigi karanaa VLAN, tan dhaxana VLAN 2, intaa dhexan maxaan ka dhiganaa? VLAN 3 baan ka dhiganaa. Alishan waan qayqaybinaynaa oo waxaan u kala qayqaybsanaynaa VLAN kala duwan. Waxaan ka kala dhigaynaa ase waxay u dhaqmeen VLANku networkyo kala duwan oo kalan ka dhex samayn karnaa same switch ban different networks ama different ka kala samayn karnaa networks kala duwan ayaa loo jeeda. Waan dhigan doonaa insha Allah casharaanteena soo socda. Haye, by using switch inagoo isticmaalna, each device kasta has a dedicated connection. Device kasta oo guriga yaala iga yara bax ma niraana, internetka iga yara bax, wifiga iga yara bax ma niraan? May, qof kasta ama device kasta wuxuu dedicated connection buu leeyahay, which reduce packet collisionka inaga yareynaysa, challenge-ka collisionka isku dhijida ama message-yada ay dadku dirayaan iyo inaga yareynaysaa. Taasina inuu qof walba mid gooniya yeesho, uunu laba qof hal connection la wada siin ama hal line la wada siinin. Maadaama waayo haddii hal line layska wada daba sugaya ama hal line la wada isticmaalaya, maxay dhacaya? Collision badan, message badan oo qof socon ba mid kale ku dhacaya, soma? Ay, so ciladaas inaga caawiso qof port kasta switchka mid dedicated connection gooni u leeyahay.
Waxay imanaysaa speedka in hore u tagta messageka. Haddii qof walba la siiyo connection gooniya ee wadada isaga u furantuun, hal mar messagekaaga si yaroo easy oo fast oo fudud dhaqso u diran karaysaa. Haye, qof oo sidoo kale performance network kor buu qaadmaya haddii walba si xawliya connectionskiisa uu gooni u isticmaalo oo laptopkayga gooni connectionkiisa u isticmaalo. Maxaa la wax ku dhacama imaana ku imaado network dhan baa hoos tegaya oo hoos u dhacayo. Taas caawinaysa in networkeenu marnaba hoos u dhicin ayaa loo siiyey qof walba dedicated connection, mid u gooniya qof walba la siiyey ama device kasta la siiyey. Not a network designing, network loo design garay with switch uu ku jiro is a simple. Network aad design garaystay switch ku jiro waa simple baa laynagu dhahday, waana extend karaynaa. Haye, ilaa maayo number of devices badan oo haddaan iminka network aan anigu design garaystay uu switch ku jiro, networka waxa easy ah inaan ballaadhiyo oo waayo maan aragnay routerka gurigeena yaala ama routerada ama switchyadan, switchkan gurigeena ama switchkan kasoo qaadnay shirkadda, godadkan hadday buuxsamaan hal god aan kusii xidhiidhinayna, waa kan kanoo kalean xarig kaga soo xidhiidhina route ama switch kalan kusii xidhiidhinayna. Portigii waan badsanay, maxaan ka dhignay? Waan fara badan isma hal mid haddii kaa buuxsanto god keliyaad gelinay, kuwo kalaad kusii xidhiidhsanay. Networkgiina badatay maxaan ku garanaynaa? Haddiiba uu switch jiro, maadaama portii badan leeyahay, networkgaaga waad fidin karaysaa, waa ballaarin karaysaa. Haye, that can be connected is only limited to the number of ports in the switch ku xidhan tahay. Portii switchada kala duwan yihiin. Kanoo kale laga yaaba 48 uu yahay port ama 48 dalool. Daloolada yar maaragtay portiba mid walba loo yaqaana kow, laba, saddex, afar, shan, kuwaasoo kale lix, toddoba, sideed, sagaal, soo maaha? So maxay tahay? 10, soo halkaas waa 10, halkanna waa 10, halkanna waa 10, kasoo qaad waa 30. Laga yaaba in qaar kalkan iga sii qarsooyin, kan hoosena waa lamid. Waxaa laynagu dhahday numberka networkgaaga waad kordhin kartaa oo waad sii ballaarin kartaa. Haye, laakiin waxay ku xidhan tahay portiyada uu leeyahay switchkaas. Only limitedka keliya ku haystaa waxay tahay number of portiska inay kaa buuxsamaan 48. Haddii xataa aad network weyn samaysana, company weyn oo networka, maxaan soo qaadanaa? The route switches maaha fara badan oo portiga u yar yahay 64, 48, saasoo kale aynu isticmaali karana. So kuwa xaafadaha waan aragnay afar iyo sideed kama bataan, afar had iyo jeer badan, marka qaarkood labaaba yihiinba, sooma? Waa portiyada yararee banbanaan oo lasii badiyay uun weeyaan. Networkgaaga markaste oo portigiisa uu yaraado, halkaasay ku joogsamaysaa networkgaaga oo halkaasaa ku limit garanaysa, ku xadidaysa calashaan. Laakiin haddii aad portiyo badan haystay, mise networkan ka samayn karna way fara badan soma. Alan computer one aan ku xidhnaa, two, three, maxaa 30 computer markaan ku xidhnay iyo printer isugu dhex jira. Kan labaad haddana u gudbayna hadduu inaga buuxsamay, soma? Halkaasoo limitka keliya na xidhi kara waa in portiyadaas inaga buuxsamaan. Ka labaad mar haddana shirkadu weyn baa hada jira, waxayna soo qaadataa kuwa portiyadu badan ama 64-ka ama 48-ka. Waaye, waxaan rajeynaya ardayo intaana inaynu isla fahanay. Haddaba haddana aan isla nimaano routerka. Haddaba routerku isaguna waxaa laynagu yidhaahday, routerku waxa weeyaan basic levelka of routerkeenu ama muhiimada koowaad ee routerkeenu ama basekiisa koowaad aynu samaysanaynaa waa links to network together, inuu laba network isugu keena xiriiriyo. Basicga ama functionalityga koowaad uu inoo leeyahay, shaqada koowaad inoo qabto, in laba network isugu keena xiriiriyo. Haye, network within your home, network guriga ka dhex jira, however ama big ama small ha ahaatee, and a network outside your home, internet networka guriga ka dhex jirtaa kuu yaraataa kuu badnaatee, iyo networka ka jirta gurigaaga dabadiisa oo saaxiibada oo joogo kale kasoo qaad Kenya oo kale doonaysaa u dirtid, yaa shaqada qabanaya? Routerkaas uu kaa xidhiidhinaya. In case baa laygu nagu dhaha the in case the internet haddaad haysataanba labadiina networka gurigaaga iyo ka waa isugu kaa xidhiidhin karaya. Haye, waxaa jira laynagu dhahda broadband modem baa jira provide ay bixiyaan, ay ku siinayaan ISP, internet service providers. ISP da waxa laga soo gaabiyay waa internet service providerska.
Waa internetka bixiya oo shirkada soo gashadoo kala Somtesha, Telesomta, Golista, shirkadaha internetka bixiya, Hormuudda, waxaas dhan waxa loo yaqaana ISP baa loo yaqaana. Is only suited to the link in a single computer to the network, to the internetka. Haye, ayaga keliya taale ayaa mas-uulka inay iskugu keen xiriiriyaan labada network. Haddaan samaysanay company, kasoo qaadba Sahal Software barnaamijka, waxaan doonaynaa isku xiriirino Boosaaso iyo Muqdisho inaan isku xiriirino, soo kasoo qaado kale. Haye, maxaa u baahannahay? LAN baan samaysanay. Kombiyuutarada office-yada yaala gooni wada xiriirayaan, office-yada kuwa yaala Muqdishona gooni ba wada xiriirayaan. Maxaan doonaynaa marka? Shirkad baan tegaynaa, Golis baan tegaynaa ama Hormuud, waxaan leenahay ama Somtel, maxaan leenahay? Hala suukaya xiriiriyo. ISP da ayaa shaqada inoo qabanaysa iyaduna. Waay, haye, sidoo kale waxaa laynagu dhahday usually does not include any sort of the routing or switch functionality. Adigu muhiimadda koowaad markaad soo xidhatid labadaada network, yaad u imanaysaa first one? Shirkadaha ISP da. Waad ogtihiin iminka internet marka wada isticmaalna dhammaan shirkadaha sooma, laakiin marka doonayno si privately, si company gooni oo ah in lasugu xiriga ina siinaya network. Routerka lagu sheegaya waa maxay? Saan u eegi, portiyo yaru leeyahay, laakiin mid portiyada yaryar mid walba gooni shaqo buu qabtaa. Qaybta LAN interface baa loo yaqaana baa laynagu dhahay. Xabadda buluuga korkeeda ku qorantahay afartaas maaha, afarta mid walba shaqo gooni ay qabataa. Taa buluuga korkeeda ku qoran console baa loo yaqaanaa, ka galana xaadhigana RJ45 bay galeen laynagu dhahay. Haddii madow yar hoosta kaga qoran yahay, waxa laynagu dhahay auxiliary baa loo yaqaanaa. Haye, haddii kuwan huruhuruuduhu ku qoran yihiin korkoodana, waxaa laynagu portiyadana waa LAN interface weeye, oo kuwanay lamid yihiin oo lagu sii kordhisanaya haddii kaa yaraato oo kale. Waa halka switchyadu ka galaan. Portiyadan switchyaa gala, switchyadana maxaa soo gala? Portiyadoodii badnaa maxaa soo gelaya? Computeraa soo gelaya, printer baa gelaya, scan baa gelaya. Isla fahnaan malaynaya. Haye, dadna kombiyuutaradii badnaa ee route ku xidhnaa switchkaaga, maxaa halka switch, switchkana hal xadhig baa kasoo baxaya oo routerka soo gelaya. Routerka soo gelaya xadhgana makanaad ka dhiganaysaa, makanaad ka dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday one serial ports qaar la yidhahda isticmaalaan oo kuwan ah. Haye, halkaa danba kaga tagno, waxaan isla ogaanayna functionalitygu inoo qabto routerku ama shaqada inoo qabto. IP sharing, in IP addressyada la share gareeyo kow inoo qabtaa laynagu dhahday. Network address translation oo inoo qabtaa. Casharkan cinwaan dhan buu noqon doonaa, gadaalka ku baran doono. Network address translation waa maxay? Iminka qof walba IP address buu leeyahay markuu joogo dalkeena Soomaaliya. Waxaan doonaa inaan dirno, kasoo qaado kale Ingiriiskan message u dirayno. Markaan Ingiriiska message u dirayno, isla shirkadda internetka bixinaysa, iminka Somtel kale kasoo qaad, IP addresskan gurigayga ku haysto ilaa London kuma dirayso. Marka halkaa gatewaygeeda iyada lasoo gaadho, maxay samaysaa? Way bedelaysaa. Routerku wuxuu qaadanayaa IP address kale uu public kula xidhiidho, iyo mid wuxuu haystaa oo adiga gooni kuula xidhiidho oo gurigiina toos ugu garanayo iyo switchkaad ka tirsan tahay uu messagekaasaa kuugu soo diraayo, iyo mid waxaa jirta uu kula xidhiidhayo in routerka kale ugu dhow ee Ingiriiska tagaya. Haye, waa concept weyn oo ballaaran. Haye, NAT baa loo yaqaanaa, network address translation. Kusoo gadaal baan ka baran doonaa, ardayo. Dynamic host configuration buu sameeyaa. Dynamic host configurationkuna waxa weeyaan waa isna waa protocol. Waxaan ku dhigan doonaa protocolada inoo soo socda iyaguna, insha Allah. Wuxuu qabanaya waa maxay? Iminka haddaan routerka gurigeyga aanu isticmaalayo, aan u baahda inaan suuqii aado, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynaya marka suuqa tagayo, de waan ka baxaya soma, internetkii waan ka tegey. Haddaan xoogaa xaafadda ka fogaadaba, wifigiinu iga go' ii sheegay soma. Haddana xaafad suuqan ka imaado, gurigan kusoo noqdo, haddana internetka xoogaa yar buu joogayaa, connecting, connecting buu gurayaa. Dad eegtid, connecting, checking the IP address, kadib uu iisoo kicin soma. Marka IP address gooniya laysiinaya, kii horaan haystay maaha. Mar kasta aan ka baxo waxa lay siinayaa IP address. Haye, markastaan soo galan IP address gooniya lay siinaya. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa inuu saddexdii maalmoodba uu ii dayn karaayo IP address, hal IP address isticmaala. Haddaan baxo oon guriga ka tago oon soo noqdo oo hadhowna aan isla kii uu siinayo, intuu fahmo MAC addresskaygu garanaya, wuxuu oranaya isla kii aan siiyo, isla kii 3 casho iyuu ku dhacaya. Sidoo kalena hal mar mar kasta soo galo qofku wuu bedeli karaa dynamic host configuration protocolkaasi oo isaga uu routerka inoo qaabilsan, routerka dhexdiisa laga sameeyo. Sidoo kale firewall buu dhaqmaa oo.
Wuxuu inaga block gareeyaa wixii inoo imanaya, message ama income traffic inoo imanaya, traffigaas oo inaga ina khusayna wuu kaa block garaynaya. Haye,